Guud ahaan shacabka sharafta badan ee reer Puntland, meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ah ee Puntland, TPEC, magaalada Garowe, 15-ka bisha saddexaad 2020. War-saxaafadeed. Guddiga doorashooyinka Puntland ee kumeelgaarka ah waxa uu ku dhawaaqay 15-kii bishii 12aad 2019 inay furan tahay diiwaangelinta ururada siyaasadda Puntland ee u tartami doona doorashada golayaasha deegaanka ama dowladaha hoose ee Puntland ka dhici doonta, haddii Alla idmo. Laga soo bilaabo xilligaas, guddigu waxa uu ku howlanaa diiwaangelinta ama qabashada araajida iyo codsiyada ururada siyaasadda Puntland. Waxaa isdiiwaan geliyey oo xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka Puntland iska diiwaan geliyey ama guddigu uu qabtay 17 codsi urur siyaasadeed. 17-ka codsi oo diyaar ku ah xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka Puntland. Galabta waxaan u qabannay shirkan jaraa'id ee aanu ku qabannay xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka Puntland uu guddiga doorashooyinku u qabtay inuu ku sheego wakhtigii loo asteeyey diiwaangelinta ururada siyaasadda Puntland inay ku eg tahay galabtay oo ay bishu tahay 15 bisha saddexaad 2020, iyadoo uu guddigu qabtay 17 codsi oo ah ururo siyaasadeed oo loo soo gudbiyey. Haddii Alla idmo, guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland waxa uu gadaal ka faahfaahin doonaa magacyada, astaamaha, calaamadaha ay ururadaasi uu mid walba sida gaarka ah uu leeyahay, haddii Alla idmo. Guddiga doorashooyinka Puntland waxa uu u mahad celinayaa siyaasiyiinta Puntland, guud ahaan shacab weynaha reer Puntland ee ku dhiiraday in ay diiwaan gashtaan ururada siyaasadda Puntland.